Wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xiriirta. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulena maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, dagaalo ba'an oo ka socdo, xilka qaadis dowlad deegaanka saraakiil ka mida lagu sameynayo, iyo xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inta heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay kala seexanayeen ka hor uu Abiy Axmed soo wacay, kadibna u sheegay war la yaab leh. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Ugaas Axmed Saleebaan oo ka tirsan ugaasyada beelaha Somaliland ee kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu dil Muuse Biixi Cabdi usoo qorsheeyey uu ka badbaaday. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Shide. Shida, waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa heshiis amni oo kala seexdeen dowladaha Uganda iyo Etoobiya, sida ay noqon doonto iyo heshiiskaasi, iyo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo si weyn loogu bumbuuninayo magaalada Nairobi iyo madaafiic loo riday. Barnaamijka kusoo dhawo, Shide.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan ku bilowno dhanka iyo Etoobiya, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya iyo waxaa maanta kala go-ay gebi ahaanba gobolkii Axmaarada dagaalada ka socda awgood deegaankaasi. Ciidamada dowladda Etoobiya waxay sheegeen inuu maanta wax gaadido Addis Ababa ka baxay uuna aadi karin dhanka iyo Axmaarada, dagaalkuna uu kusoo durkay dhanka iyo Addis Ababa. Wadada weyna isku xidhaa Addis Ababa iyo gobolka Axmaaradana ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay. Dowladda Etoobiya, sidaan wada ogsoonnahayba, dhowaan waxay bilowday weeraro culus oo howlgallo ah oo gebi ahaanba xogaga Axmaarada ee Faanada ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya looga saarayo gobolkaasi. Laakiin waxaad moodaa gebi ahaanba inay ciidamada dowladdu ay ku fashilmeen inay xogaga Faana u awood sheegtaan ama gobolkaasi ay ka saaraan, iyadoo maanta ay caasimadii godoon ka gashay gobolkaasi, lana dhihi karo gobolka Axmaarada ee gebi ahaanba waa uu ka go-ay intii kale ee dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay isku dayeysaa inay xoogagan ay ku maquuniso awood military, gobolkaana uga saarto, laakiin maanta waxay kaliftay inuu gebi ahaanba jidkii weynaa ee halbowlaha ee Addis Ababa ilaa caasimadda deegaanka Axmaarada ama gebi ahaanba gobolka Axmaarada ay goodo, ciidankii dowladda ee gurmadka heli lahaa ay go-doon galaan dhanka hawada sare mooyeen. Gebi ahaanba wax gaadiida military oo gurmad ahaan gobolkaasi u tegi kara ma jiro. Xoogagii ayaa jidkii xidhay, militarigiina gudaha ayay gashadeen, xaaladuna aad bay u adag tahay. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii sargaal sare oo ka tirsan militariga Etoobiya ama lixda sargaale ugu sarreysa, raggii uu Abiy sida weyn ugu kalsoonaa ama ninkii soo raacayay Birhanu Jula, uu isku dhibay xoogaga Faano, uuna sheegay dalka in la badbaadiyo loo baahan yahay, ciidamaduna inay maanta Faano la dagaalamaan ama ay dadka Axmaarada la dagaalamaan in laga fiican yahay buu yihi. Halka shaksi ee fikradda iyo siyaasadda khaldan aaminsan uu ku wada ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya inay dalka laga qabto oo asaga meesha la dhaafiyo, dadka Itoobiyaankuna ay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan si Etoobiya loo wada dhan yahay loo dhisto oon dagaal ka soconin dalkan Etoobiya. Maalinka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo maalinka maanta aan hadlayno, wiilal Etoobiyaan ayaa isku dhimanaya, dagaaladuna way sii halakoobayaan, barakaca iyo dhimashaduna waa wax tira beelaha. Dalka dhaqaalihi baa burburay, amnigii baa faraha ka baxay. Etoobiya waxaad moodaa inay qaaday wadadii Suuriya iyo Libiya iyo Yeman ay mareen inay qaada baad moodaa, laakiin indhaha caalamka waxaa ka jeedinaya ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, ood moodid caasimadda oo keliya oo gacantiisa ku jirto inuu wadankii dhannaa kusoo koobay inuu caasimadda oo keliya yahay. Ra-iisul wasaaruhuna una wax xog ah iyo wax xaqiiqo oo ku haya ayn jirin goboladan ay dagaalada halaaga ka socdaan, askar uu qoryo ku raray oo keliya uu usii daabulayo si ay ula dagaalamaan xooga asaga kasoo horjeeda. Dhowaan waxaa jira kulamo uu la yeeshay siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada, uu ku sheegay in ay la hadlaan xoogaga Faano ayna qoryaha kasoo dhigaan, laakiin xooga Faano waxaad moodaa inay shacabka Axmaarada si weyn ula ballameen oo ahaa inay xaqooda usoo dhicin doonaan, Abiy Axmedna ay oga aargudi doonaan. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed iyo qolyahan Axmaaradu kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan, wax heshiisoo dhex mari kara ama wax nabada oo ay ka wada shaqeyn karaanna ma jiro. Waxa kaliya dhex maraya waa qori afkii iyo in la kala adkaado. Marka hadduu Abiy Axmed tuu dabada la galo qoomiyadiisa Oromada, qoomiyad aad u tira badana oo meelaha 60 milyan lagu sheego, dabada la galo, uu qorshaystay inay Oromadaasi uu qoryaha uu ku raro oy dagaalamaan iyo Axmaaradii, dee waxay noqonaysaa un dalka Etoobiya inuu isku baaba'o, dadka Itoobiyaanku ay baaba'aan, ay maaragtay colaadda iyo cuqdadu ay sii weynaato. Markii horeba Etoobiya qoomi bay ahayd, dadkuna aad bay usii kala fogaayeen. Tigraygii ayaa dadka waxay dhex dhigeen markii ay federaaliiska sameynayeen ayaa waxay sameeyeen barnaamij ah inaan marnana la heshiinin, oo dastuurka waxay kusoo dareen qodobka 39aad.
Oo ahaa inay qolo walba go'i karto maalinka awooddeeda ay u dhamaystiranto ee baarlamaankooduna ay u codeeyaan. Qodobkaasi dastuur kusoo dareen. Marka qolo walba waxay cuskanaysaa, haddaan wada jirkii iyo wada noolaashihii aan xuquuqdanad ku weyna, waan go-aynaa, dowlad gaar ayaan noqonaynaa.
Maxaa usoo kordhaya marka hadday go-aan lacala gobol hadduu go-o?
Mae, dalka Etoobiya horta dadku maaha dad isku diina, dad isku jinsiyada maaha, waa dad wada kala duwan, waa dad lasku hahayo, waa dalku waa dal aada weyn, waa dal qoomiyad kasta waxay aaminsan tahay inay dal gaara noqon karto oo shuruudihii dal gaarka ay dhamaystiratay. Wadankeedu baaxadda uu leeyahay iyo tirada populationkeedu inta uu leeyahay markay qiimaysato, waxay u aragtaa inay ka go'i karto dalkaasi. Sida tusaale ahaan Soomaalida oo kaleeta, dee muddo dheer bay dagaalamayeen oo Etoobiya ay la dagaalamayeen. Waa dadka aad aragtay aadka u tirada, waxaa lagu qiyaasaa 550,000 oo kilomitr ayaa Ee Soomaalidu ay haystaan.
oo dhul ay haystaan.
Oromaduna way kasii weyn tahay.
Aad iyo aad.
Axmaaraduna sidoo kaleete, Tigrayga iyo qoomiyadaha kalena isku rarantana ayadana sidoo kaleete. Marka qoomiyad kasta waxay aaminsan tahay inay dal gaara noqon karto, dhaqaale iyo maaragtay shidaal iyo macdan ay leedahay iyadoo gaara oo dhoofsan karto.
Dhib ka jira shidow, laakiin waxaa waaye qowmiyadahaas faraha badan ee dhulka faraha badan haysto intay midoobaan ayagu ma go'i karaan. Qolo walba xerta in ayada go'do ama in ayada xilka qabsato, taas ayaa keenay dhibaatada ugu badan, soo ma?
Haddee dhibaatada waxaa keenaya qolaba mar baa lagu duulayaa. Etoobiyada oo dhanos wadata oo hal nin hogaaminaya ayaa maalinba qola weeraraysa.
Aad iyo aad.
Soomaalida Tigray baa weeraray oo deegaanka Soomaalida sidaan ogsoonnahay, dee wax laga sheekeyn kara mao historiga taarikhda deegaanka Soomaalidu. Tigray siday u galeen adduunka meela ka dhacmay genocidekii ugu dambeeyaa ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay. Dadku kumanaan bay u dhimanayeen oo jeel Ogaadeen baa jira oo jeelka caanka ah oo taariikhda haddii lagaga sheegay lagu leeyahay waa bariyey oo 20 qof ka badan aan meydka laga soo saari jirin oo dadka markii lagu ciijinay. 700 waxaa ku xidhnaa, 7000 oo qof ka badan baa ku xidhnayd oo Soomaali ah.
Waa ku fahmashide, dadkaasi meesha ku xirnaay iyo dhimashadaas 20 qof ee maalintii ah yaa geysan jiray? Ma Soomaali kale mase Tigraagaa geysan jiray?
Maada way isla wada socdeen, kuwa caloosha shaqaystayaal Ha, kuwa caloosha shaqaystayaal oo Soomaali oo la adeegsanayo iyo kuwii amrayay oo Tigray ah oo ciidanka xukumay ayaa dilkaasi geysanayay.
Macnaha Soomaalida loo soo maraya.
Marka Tigrayna waad ogeyd labadii sano wixii ka dhacay. Axmaaray hadda ka socotaa, Oromay ka socotaa. Meeshan wax heshiinaya male. Adduunkuna muna weli awood kusoo faragelinin aha in Etoobiya gacanta la qabto oo la dhaho dadkan intii lasu keeno oo dialogue, national dialogue la qabto oo shir qaran la qabto, shirweyne qaran la qabto, la dhaho: "War maxaad rabtaan? Ma wada noolaan kartaan mise waad kala tegaysaan?" Wax Itoobiyaanka yiri male. Weli way is cunayaan. Kolba ninkii maarata gurigaa cadfuula unbaa dadkaasi xasuuqaya oo dadka weeraraya oo dadka baabiinaya oo qolo walba meesheeda ku beegsanaya. Laakiin waxaad moodaa hadda dagaalada socda, maadaama ay labadii qole ee ugu tunka weyneed Etoobiya ama ugu tirada badnayd, Oromadii iyo Axmaaradii, uu Ilaahay iskugu dhiibay bahashii oo ayagu ay islaynayaan, ayagu ay isbaabiinayaan, waxay caddaynaysaa inay Etoobiya madaxii ugu sarreeyay uu islaynayo, meeshii ugu sarreysay inay baaba'ayso.
Aad iyo aad.
Hadday baaba'dana kuwii kale meelaha ay ka baxayaan. Gooriow, sidoo kale xaaladda dalka Etoobiya marba marka ka dambeysa way kasi daraysaa. Dalka Maraykanka wuxuu soo jeediyey Etoobiya in loo dhiso dowlad kumeel gaara Oo lasu keeno mucaarad iyo muxaafadba, oo mucaaradada dhan iyo xukuumadda la wada fadhiisiiyo, dalka dibadiisa shirweyne qaran lagu qabto, la samaysto ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen mucaarad aha, ciidamada in la qaybsado, saraakiisha la qaybsado, in maaragtay awoodda Abi la yareeyo.
oo laisu keeno.
Laakiin Abi arrintaas inuu yeeli war looma hayo. Abi shirweyne qaran dhowr jeer hore ah ayaa la iclaamiyey, intiiba way hirgeli weyday, wayna socon weyday. Waxayna ka socon weyday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sababto ta awooddiisa ayaa daciifaysa haddii mucaaradka
Meeshuu ka bixi karaaba, awood keliya maaha.
Haddana mucaaradadu dalka Etoobiya mucaaradadiisu noocyo badan bay kala leeyihiin. Axmaarada mucaaradkoodu waa nimankan hadda dagaalka ku jira, waa niman hubaysan, waa niman aan loo barbari karin oo ciidan bay haystaan. Tigray waa mucaarad dalkii xisbiga kamid maha talada haya Tigrayga hadda, xisbi gaara waaye.
Waa banaan joog ayaga dee.
Waa banaan joog waaye.
Waxay sugayaan keliya inay maamulka dowladda la heshiiyaan.
Ay la heshiiyaan bay sugayaan oo maamul gaara ay noqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tigray waa xisbi gaara oo awood oo gaar u taagan. Marka Tigray iyo Axmaara see laiskugu keeni? Abiy iyo xisbigiisii iyo Tigray see laiskugu keeni? Axmaariya Abiy see laiskugu wax suurtagala maaha. Etoobiya halka wada u furan waxaa waaye in la kala diro, qoomiyad kasta ay ridaasi ka baxdo, qoomiyad kasta ay danteeda qabsato. Haddii la rabo shacab weynaha Etoobiya in la kala badbaadiyo, inuu meeshan xasuuq ka dhaco aan weligii dunida ka dhicin, in la dhaho 120-kii malyan ee Itoobiyaanka wax ka nool ma jiro, haddii la rabo adduunka hadduu rabo inaan la dhihin, waa in la kala diro. Waddo kale lagu heshiina male. Sababto hadda haddii la dhaho mucaarad iyo muxaafad hala heshiisiyo, dowlad kumeelgaar hala dhisto, si loo dhisto lama garanayo.
Waqtigay qaadanaysa.
Maya de, ma Tigray baa laga dhigi ku-xigeen? Ma yeelaysa Axmaaro. Ma Axmaara laga dhigay Abi ku-xigeenkiisa oo ahaa mucaaradka ah? Tigray ma yeelayaan. Ma Oromaa yeeli?
Inay Abiy iyo Axmaaro keliya la heshiiyey oo isku xigeen ku-xigeen iyo kow u noqdaan ma yeelayaan. Halka wadda ee Etoobiya u furan waa in la kala diro. Adduunkuna hadda arrintaas si weyn ba ugu baaraandegayaa. Dowladda Maraykanka qorshayaashaasi muddo fog bay qaadatay. Waxay iskugu yeedhay dhowr jeer mucaaradada dalka Etoobiya. Haddana waxaa jira mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankaasi weli waxbay xiirinayaan, way awoodaan inay duurka galaan, laakiin weli waxay arkaan inay ayaga isku
Xaaladda Etoobiya dhinaca u dhacday isleeyihin.
Ha, weli waxay arkaan inay mucaaradada dalka Etoobiya ay isleynayaan, ay dagaalamayaan Itoobiyaankii. Waxay diidan yihiin inay ku dhex meelmaan. Waxaa la rabaa Axmaariya Oromo inay soo kala adkaato, Tigray iyo Oromo inay soo kala adkaato, Tigray iyo Axmaara soo kala adkaadaan, Etoobiya ay soo kala adkaato ayay sugayaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida qudhisa cadaalad daraa ka jirta oo maamulka deegaanku mayna u cadaalad farin dadka deegaanka, mayna la shaqeyna mucaaradadii, mayna la shaqeyna raggii deegaanka usoo halgami jiray. Xabsiyihii ka buuxiyeen, albaabadii dhaqaalahana way ka xidheen. Hadda waxaa jira magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, howlo culus baa ka socda. Howlaha ka socda waxaa kamid ahaa in ciidamo la dhaho, waxaa jira jibriga oo dalka Etoobiya, waa ciidamada kahortaga kontrabanka. Meeshii loo igmaday inay kontrabanka tagaan, xuduudaha ay tagaan, dadkii deegaanka kusoo foofeen. Geel reer ka soo dareeray oo wiil yar oo gaawi iyo bur gudintiisi iyo burkiisi wata uu wado ayaa cunugyanka dow laga tuuri, geela waa la kaxaysan.
Waa la dhaca.
Waxaa lagu leeyahay geelan geel waxaan ahay geelan safar buu ahaa, kontrabaan uu ahaa, dhanka Soomaaliya laga soo dhoofiyey, waxbana kama jiro, waa geel reer ka soo dareeray.
Waa dulmi adiga Soomaalida in lagu dhameeyo la rabo.
Waa waxyaabaha la yaab kale. Xoola kasoo dareeray magaalada Jigjiga ayaa baarka iyagoo saylada tuman oo jibrigii u xariisan oo gadaya laleeyahay. Warde xoolaha reer bay kasoo dareereen, lagaama yeela. Haddaad u timaado adigna waa lagu xidhi. Dibi beera lagu qodanayay oo intii beerta lagu xarki laga soo furtay saylida Itoobiyaanka gadanaya malan oo askar ah.
Aad iyo aad.
Waxyaabo la yaab leh ayaa Etoobiya ka dhacay. Marka goordhow aad baad umahadsan tahay.
Shida waa mahadsan tahay. Shida waa mahadsan tahay. Waqtigoona ogeede, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi inta aysan gelin ka hor ee xiriir telefoon uu la soo sameeyey Abiy Axmed, isagoo sheegay in booqashada Muuse Biixi uu ku imaanayo dalka Etoobiya aysan waxba dhibaata lahayn, islamarkaana ay tahay un iska booqasho, laakiin uu ka qariyey inuu heshiis la geli doono. Arrintaasna waxaa su-aalaad ka weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wargeyska Washington Post ama loo yaqaano ee dalka Maraykanka kasoo baxo, kaasoo markaasi su-aalaad badan weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Insha Allah wararkeena dambe ay ku maqli doontaan xiriirkaas iyo wararka la wareysto oo dhammaystiran. Waxaa kaloo jirto in nin lagu magacaabo ugaas ah kana soo jeeda gobolada waqooyi, laguna magacaabo Axmed Saleebaan Shidho oo ugaas ah, ayaa sheegay in asaga uu dil ka badbaaday isagoo gurigiisa Warta Nabadda ku sugan, islamarkaana dilka uu qorsheeyey Muuse Biixi Cabdi, sababta uu qorsheeyeyna uusan garanaynin. Wuxuu kaloo sheegay in dilkii loo geystay Cabdinaasir Muuse Dahable ee lagu dilay magaalada Muqdisho, kana shaqeynaya hay-adda duulista hawada, oo Muuse Biixi ka dambeeyey, asagana iskudagi dilkana loo geystana inuu Muuse Biixi ka dambeeyey. Wuxuu kaloo sheegay in gobolada waqooyi dadka kasoo jeeda ee kusugan magaalada Muqdisho dhammaantood uu ugaarsanayo Muuse Biixi, sababtana aan la garanayn. Taasna ayadana insha Allah isagoo hadlaya ugaaska ayaan idiinsoo gudbi doonaa wararkeena dambe. Waxaan kugu soo laabanaya kabtashada, kugu soo laabanaya waqtigoona awgeed iyo salaadii oo dhow. Waxaan gelaynaa heshiiska amni ee kala seexdeen Uganda iyo mid maxaa la yihahdaa Ethiopia. Muxuu yahay? Uganda waata heshiis la seexatay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxay heshiis amni la seexataa leeyahay Ethiopia. Maxay noqon kartaa?
Godow, arrintani waa dee siyaasaddu way noocyo badan tahay. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa inay saaxiibo yeelato. Geeska Africa ama adduunkuba Soomaaliya ayuu la saftay. Khilaafkii badda ama Etoobiya ay doonitaanka ku dooneysay inay xeebaha Soomaaliya ku qaadato, adduunka dhan wuxuu la saftay Soomaaliya. Marka Etoobiya sasabasha ku jirtaa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay ogtahay inuu Kenya ku sugan yahay, madaxweynaha dalka Kenya uu shirar xasaasiya kula jiro, uu taageero ugu raadinayo dalkiisa. Uganda waxaa loo diray wafdi heer sare ah oo dowladda Etoobiya ka golo wasiiro, wasaaradda gaashaandhigga ay hogaaminayso. Uganda ay tageen. Ugandana heshiis waxay la galeen gaashaandhigga ah iyo amniga ayay la galeen, oo difaaca labada dal ah ayay la galeen. Marka Etoobiya taageero ayay raadsanaysaa, maadaama dhibaatadu Geeska Afrika ay ka taagan tahay. Waa in dalalka Geeska Afrika ay Etoobiya ay taageero ka hesho, barnaamijkeeda ay taageero u hesho. Colaaduna Geeska Afrika inay iyada haddii ayaga Soomaaliya lacalaba uu dagaal dhex maro, inayna dowladahaasi ayna Soomaaliya waxba ku caawinin oo ayaduna ay noqoto Ha, ay shib ka yidhahdaan.
Ay shib ka yidhaahdaan. Aad iyo aad.
Barnaamij wuxuu yahay inaan haddaan heshiis gallay inaan annaga ayna caqabad nagu noqon.
Haygelin ku geli maayo.
Ha. Barnaamijkaas Etoobiya wadaa oo waa qorsho Etoobiya ay diyaarinayso oy ku doonayso dalkeeda In ay taageero ugu raadiso.
Shida, waa mahadsan tahay. Waktiga wuuna hayaa. Hal su-aal la rabaa inaan ku weydiiyo. Abiy Axmed wuxuu soo gaaray shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo markaasi maanta aada loo bumbuuniyey, madaafiica loo ridaa leeyahay. Maxay ka dhigan tahay in William Ruto uu bumbuuniyo Abiy Axmed, islamarkaana ka dhigo boqor Africa oo kale?
Maya, arrintaasi qudhigooda waa taageer raadinta qaybo kamid ah waaye. Etoobiya iyo Kenya waxyaaba badan baa ka dhexeeya. Kenya, Etoobiya waxay doonaysaa inay dekeda Laamu ay wax kala soo degto oo Etoobiya ay heshiis kula gasho oo saaxiibtinimana ay muujiso. Marka maadaama Itoobiyadu ay tahay dowladda dhacaysa oo gaajo iyo macluul badan ay ka jirto oo maalma meel madax la galaysa, taageera raadis waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan u malaynayaa un waxa dhex maraya Ruto iyo dhex maray iyo Abiy Axmed inay dhowlatus tahay. Dad kalaa lagu qabjebinayaa oo waa barnaamij iidheh, waa iidheh.
Soomaalida la tusinaya dadka.
Barnaamij iidhaha waaye oo ay wadato Etoobiya wadata, laakiin Kenya wax interest oo u haysta Etoobiya ma jiro. Etoobiya wax interest oo Etoobiya iyadaa baahan, iyadaa gaashan, iyadaa Kenya u baahan.
Kenya waxba kuma kordhin karta, iyadaa millions lagu leeyahay, ilaa billions.
Ma fahantay? Marka Etoobiya maadaama iyadu gaajo la circiirayso, dal burburayo uu yahay, waxaana waa sawir dadka Itoobiyaanka lagu sii jeedinayo, Itoobiyana taageero lagu raadinayo, dadka ay Etoobiya is hayaan sida Soomaalida oo kaleeta ahna ayadana dee loo tusayo. Marka waa arkayna wixii kasoo baxay, inkastoo Nairobi ay kulamo ka socdaan, shirar, madaxweynaha Jamhuuriyadda la rabo inuu isna soo gaari doono, kulankiina uu weli socdo oo cimilada looga hadlayay ee Qaramada soo iclaamisay, Madaxda qaaradda Afrikana ay imanayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynaynaa mar kasta inay guul ay ka iman doonto dhanka Soomaalida.
Shida, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasina kusoo gabagabayna, rajeynayna barnaamijyo kale iyo warar kale halkan ayaad ka dhegeysan doontaan hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan u mahad celinaa saaxiibkay Doctor Shide oo barnaamijkii la dahinayay. Tan iyo kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.